Bulshada ku dhaqan deegaanada xeebta ee ay ka midka yihiin Ceel Sheekh, Ceel Helay, Dabataag, Cabdi Geedi, Hadeyta iyo Gargaaro Bari oo warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland socdaal shaqo ku tagtay ayaa bulshada deegaanadaasi waxay cabasho ballaaran ka muujiyeen bahalka loo yaqaano waraabaha oo xilli kastaba weerar ku haya dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Waraabaha ayaa waxa uu cunay dad tiro badan oo qaarkood ay u dhinteen weerarkii uu soo gaadhsiiyey, halka kuwo kalena ay dhaawac yihiin oo ay jiifaan cisbitaalada Hargeysa iyo kuwo ka mida dalka Jabuuti. Bulshada deegaanku waxay sheegeen in ay weerarkan waraabaha la kulmeen intii ka dambeysay duufaantii Sagar. Garoomaale Cilmi, guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Cabdi Geedi oo uu waraabuhu ku cunay afar qof, ayaa waxa uu ka warramay weerarka uu waraabuhu u geystay dadka deegaankaasi.
Badan oo soo jireenahayn ayuu ku hayaa degaanka. Waxa uu bilaabmay waraabahaasi wakhtigii duufaanada ee dad iyo diirba la dibadgeloobay amba ay raqdu badatay, iyaa aan ka dareen qaadannay inuu dad iyo diirba kala garan waayey. Kabacdi dadka ilaa saddex qof, afar qof, ilaa afar qof, waa afar intaan garanayo anuu, intaan garanayo waa afar qof.
Sidoo kalena hooyo Deeqa Garaad Ibraahim oo uu qaatay ilmaheedii oo u dhintay weerarkii waraabaha ayaa iyaduna waxa ay ka warantay sidii ay wax.
Garaad Ibraahim anigoo la yidhaahdo oo goobta Cabdigeedi aan naalo iyo maxay ahayde waraabe na cunay oo maxay ahayd caruurtii nagala hoos baxay oo na cunay, iminka iyo haatan wuu nagu jira weli.
Inankaagaa dhintay?
Haa, maxay ahayde inankayga nin mid baa ka horreeyey uu cunay oo inan ah oo duluqu ka siiyey. Haa, uu dhintay oo duluqu ka siiyey, uu soo weeraraayo yurtoon baa lahaya habeen leyl dibadda hurday, maxay ahayd xagaa bay ahayd oo dibadda hurdo masakeer, maxay ahayd masakeer buu cunaayay, masakeerkii buu kala hoos baxay ilmihii yaraa u horreeyey.
Axmed Cali ayaa waxa uu isaguna sidoo kale ka cunay inankiisii oo dhaawac halisa uu soo gaadhsiiyey.
Haa, inankayga waraaba cunay. Halka kiintaa waaweyna kulanay ma arkaysaa? Haa, geedaha kulana yaan anigu aalay. Deyr yaroo sidaana ayaa reerka saa ugu meegarsan. Deyrkii intuu soo huluushay uu hoosta ka soo galay iyuu soo socdo ardaa sidan oo kale aan sidan u furidnay. Xaggaa intuu kasoo inankii saa u qaato, deedna saa uu jiito war iyo calo midna kuma nahayn. Bartaa unbuu jiito, kolka muska halkaa marinayo iyuu dee la dhaafi kari waayo, macbuudkuna ka sii daayay. Markaa uu inankii soo cararay in 8 jir ahaa kolkii oo iskuulkaba dhiganayay. Halkii baan dee waqaaqdiisii baan iyaan ku boodno, markaa baan ku caro, markaa uu ka orday. Isla markiiba waxaan arkankiioo gebigiisiiba dhiiggiisa u saydhanayo, dee indhihiiba qarsoomeen. Dee kolkaaba ma ka argaxo fajaco, dee dhiiggii kolkaaba ummadda Islaam wixii boqocadda Cabdigeedi taalay iyaaba bartii nagu yimid. Meelaha sagaaladii baan qaadno ilaa Hargeysaan marayo, Hargeysa dhakhtar hagaagsan ugu weyno waan ka soo celiyo, halkaan la marayo Jabuuti baan geeyey. Dhakhtarka Jabuuti imika yaalla. Ninkii dee imika iliba inay dhisantaa aan u malanayo way sii guulaysayba kolkii oo wayba gudhayo naaqus bay noqoto. Dhakhtarku wuxuu yidhi inay dhisantaan u malaynaysa waan baaritin dambe yaan ku samayn doonaa, iminkase nabaradaan daweynayaa buu yidhi. Weli ninkii dhakhtarku ku jira dee niyo meeshan waraabaho sidaa unbuu habeen kasta waa kaa imika raadkiisaan idin tusaynaa, sidaa unbuu dee u taagan jeegan u taagan yahay.
Waxaa kale iyaguna warbaahinta la hadlay waalidiin kale oo caruurtooda ku cunay deegaanka.
Annagoo dariiqaa iska jiifno ilmaha waraabo naga qaatay. Markii daaramana dhisnayn halkaa baan iska jiifnay cidlada cad, markaasuu qaatay.
Deegaanka kale ee xeebta ku yaala ee Ceel Sheekh ayuu sidoo kale waraabuhu dhowaan waxa uu ku dilay inan yar. Marka laysku wada geeyo deegaanada xeebta ku yaala ayaa waraabuhu waxa uu ilaa iminka ku dilay tobaneeyo qof oo qaarkood ay u dhinteen weerarkii uu u geystay, halka kuwo kalena ay dhaawac u jiifaan. Dadka deegaanku waxa ay ku sababeeyeen weerarka ba'an ee uu ku hayo waraabuhu in ay ka dambeysay duufaantii Sagar oo ay ka tagtay kadib markii ay farabadatay raqda xoolaha uu laayay duufaantaasi oo uu waraabuhuna aad u cunay, isaga oo markii dambena ku xigsiiyey weerar ba'an oo uu dadka ku soo qaadayo xilli kasta. Waa Jaamac Aadan Maxamed iyo Rafiiq Rashiid Bullo, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Cabdi Geedi.